Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii Suleymaan Daawud Channel. Maanta waxaan wadnaa barnaamij cusub oo ciyaalka maaragta lagu baraayo inay maaragta ay ka jawaabaan su-aalooyin dhowr aan weydii doono. Labadan wiil oo hareerihii ama geesahii taagan waxaan weydii doonaa su-aalooyin muhiim ah aan weydii doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa ciyaalka kale inay maaragta ayaguna ay kasoo jawaabi doonaan, commentiska ay soo jawaabi doonaan, insha Allah. Iminkan waxaan ku bilaabi doonaa midka xiga, geeskayga xiga. Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam imise caruur ayuu dhalay, imise ayaana wiil ahayd, imise ayaana gabar ahayd? Waxaadna sidoo kale aad sheegaysaa cunuga ugu yar oo dhinac wiilasha ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iminka waxaa ka bilaabaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam imise caruur ayuu dhalay?
Waxay dhalay todobo.
Waxaad noo sheegaysaa imise ayaa gabar ah, imise ayaana wiil ah?
Saddex wiil eh, afar gabar eh.
Waayo, hadda haatan waxaan usii gudbaynaa wiilkan dhankay midig taagan, bidix taagan. Waxaan weydii doonaa Nebiga sal Allahu alay slam muxuu dhalay afar gabdhood, gabadha ugu yar sheeg.
Faadumo.
Faadima. Waxaad sheegtaa adigoo mahadsan Nebiga sal Allahu alay slam todobadiisa caruur, wiilasha wiilka ugu weyn adigoo kasoo bilaabayo, insha Allah, ilaa gabadha ugu weyn adigoo ka bilaaba oo sii geynayo.
Qaasim, Cabdullaahi, Ibraahim, Zaynab, Khadiijo, Umul Kaltuuma, Faadumo.
Zaynab.
Zaynab, Ruqiyo, Umul Kaltuuma, Faadimo.
Faadima, maasha Allah. Taasi waxay ahayd Faadima, gabadha ugu yar oo Nebiga sala Allahu alay wasalam oo dhalay. Iminka haddana ciyaal kale ama ilmo kale maaragta ayagana ka jawaabi doono su-aalooyin muhiim ah ayaa halkaani soo gali doono, insha Allahu tacaala. Iminkana su-aal kale ayaan weydii doonaa.
بعزمه تحدى، بصبره
Wiilkaana geeskayga midig taagan waxaa weydii doonaa su-aal muhiim ah, taasoo maaragta oo si wacan uga jawaabi doono mise sidoo usoo maaragta u yaqaan u sheegi doono. Haddaba Yuusuf, waxaan ku weydii doonaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam imise xaas ayuu qabay ayuuna guursaday?
12.
12 xaas ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qabay, halka dadka ay yidhahdaan sagaal ayuu qabay intaa kale. Wiilkan hadda wuxuu inoo caddeeyey inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qabay 12 xaas. Haddana waxaan ku weydii doonaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Khadiija marka uu qabay waxa ay dhashay wiil nin kale uu soo dhashay oo gooni ah. Haddaba wiilkaas magaciisa noo sheeg.
Hinda.
Iminka waxaan weydii doonaa wiilkani su-aal muhiim ah. Nebiga sal Allahu alay wasalam Khadiija imise wiil iyo imise gabdhood ay Nebiga sal Allahu alay wasalam u dhashay? Sida aanu soo sheegnay, waxaa uu dhashay lix oo caruur ayuu dhashay. Haddana waxaa ka jawaabi doona wiilkani dhankayga bidixda taagan. Haddaba sheeg, Khadiija nebiga sal radi Allahu canha nebiga imise caruur ayuu dhashay dhanka wiilasha?
Lix.
Dhanka wiilash iyo gabdhaha marka lasku daro lix weeye. Wiilasha sheeg marka, gabdhaha masii gudub.
Qaasim, Cabdullaahi.
Aye.
Zaynab, Ruqiya, Umul Kaltuuma, Faadimo.
Maasha Allah, kaas wuxuu ugu jawaabay si wacan. Khadiij wuxuu dhashay Nebiga sala Allahu alay wasalam lix caruurood oo ah afar gabdhood iyo laba wiil ayuu dhashay. Wiilkay u dhashayna waa sida uu noo sheegay wiilkani dhanka bidix taagan, Qaasim iyo Cabdullah iyo afarta gabdha kasoo horta sida Zaynab, Umu Kalthum, Ruqya iyo Faadima oo yaraanka ahayd. Hadda iminka waxaan ugu bixi doonaa wiil aan weydii doonaa, ayagan su-aal gooni aan weydii doono, insha Allah. Taasi waxay ahayd wixii aan weydiinay ardayda ama maaragtaa caruurta naga codsatay inay wax ay ka jawaabaan ayay ahayd. Iminka waxaan usoo gudbi doonaa su-aal kale oo muhiim ah, insha Allah.
بناها على نبينا وعليه الله صلى.